Inaan sirtii garanayo kuma sacabeeyo wala suniya booqooshane.
Bal noo sheeg raggaad.
Soriye kuma moodo in magac qabiil lala soo baxo. Waa wixii qarankii Soomaaliya dumiyey. Waxaan leeyahay bahasha way idinku cusub tahay, way idinku cusub tahay. Bahasha marada yara saara laynoo badheedha badheedh wey.
Ma ictisaamtii baa?
Diinna muu soo qaadan, wax kalena muu qaadane. Barnaamijkii Ictisaam ku shaqaynaysay ay xukuumadda qayb kaga noqonaysay ee 5ta sane soo socdaa lagu shaqaynayey ee la diyaarinayey laga heli maayo aniga. Cabdullaahi Darawal iyo ragga lamidkiida waa kusoo tabcaan dalka, laakiin maanta raggan kulana tabcin, waddana u soo marin oo Jaamac Gaabuushiya wax la mid ah ayuu dee arkay iyo dee dad la mid ah iyo Xasan Ogaal. Labadaa nine Muuse Cabdallah ugu sii daran arrinta.
Maxaad ku hambalyanaysaa? Macnaan casun baad halkaa ka arkaysaa?
Maya, dhegeyso, wuxuu dhowr iyo 30 sano dadkeenu ka horjeegnay dowladda ayaa maanta shukaanta u haya. Waxa uuna naga galan oo keliya waxa weeye hanugu ridine gaariga quyar nagu wada. Wuxuu leeyahay isxisaabiya maqaar buu leeyahay. Horta meesha iskaga taga dee. Madaxweynuhu wax badan ha caddeeyo, madaxweynaha qaranku talabaadna ha caddeeyo, madaxweyne ku-xigeenka halkuu jira ha caddeeyo. Wuu soo weynaya anagu intaanu halkaa maray aanu sibraarka biyeysanay. Fiidkii baan usha soo dhigay anigoo aan raad iyo ruux midna ahayn.
Xaguu madaxweyne?
Madaxweyne ku-xigeenkii qaranka. Madaxweynuhu ha sheega meeshuu joogo.
Sabti berigii aada loo amaanay qaramayntii la yidhi cirrisagaa ku xigaba.
Amaanta Waata galaafatay marka aad tahay adigu madaxweyne. Aadhe ma ninkaad casaysan baad meesha keensanaysa mise ninkaa fiican?
Dee mee mid iga yara liita.
Dee haa, soo maaha? Waayo qarannimada iyo dowladnimadaani kuma habboonayn in 10 ninoo ku asraarayo le sidana sidan ka wanaagsan. Dee dowladdu uma baahna inaadan dhowr barnaamijan leeya baad qaadata. Gawladii ada dee waa iska aamusay. Waxaan idinkaas ku qolaa tihiine. Dee faraha ka qaad.
Waa reer Hargeyse.
Haa.
Waaya.
Soo beri damaanigood inuu reer Hargeysa yahay. Waxaan ku moodayay de qoladeenii reer bariye reer Hargeysaad noqota. Barnaamijyadeeda mar dambe dee ha qaadan, haddii kale waxaad tidhahdaa dee ninkaasaan ka soo xigtay, aniguba kuwan kaa soo xigto halkanaan ka sii daayaa.
Markaa barnaamijyo badan buu koobiyey.
Barnaamijyo badan buu koobiyey oo aan arka. Waxaa ka mid ahaa barnaamijkii la odhan jiray 3G ee aan lahaa lababa waxbay isku haystaan. Isagoo cariya baylu soo daayey. Tan madaxweyne ku-xigeenka aan baafiyeyna iyagoo cariya bayla buu sii daayey. Kuwo kalena waa lay sheega xuquuqda bixiyo oo dee iyadnaas jiirjiirin.
Halkani waa Cijira TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha channelka cusub, subscribe taabta, muuqaalkana sii fogeeya. Cali Ismaaciil Carab, madaxweynihii maanta wuxuu xadhigga ka jaray xaruntii dhexe xisbiga, halkii shacabka kasoo horjeeday jaamacadda Alfa. Guddoomiyihii xisbiguna waa la joogay.
Meeshii laga soo qaxiyey xisbiga dee markii Isxaaqii laga soo qaxiyey.
Xaggaa miya?
Halkii Isxaaqa laga soo qaxiyey dee soomaa baaqigii kuraasida iyo dee alaabtii la dhigay.
Oo nimanku maqax bay ahaayeen?
Wallahi qax bay ahaayeen. Wuxuu yidhi Ingiriis ba laga qaad dhulku qayda ku lahaa ee qarka wuxuu la meermeerayaa waa nin soo qaxayee diyaaraduhu waa qayladoon qoorta marayaaye buuri ila Cali Qabaashay adduun qaala bixi waaye adduun baaba qalab doonaya quuse Faransiise buuri.
Qasnadaha raggii kaysan jiray qaar baa tuugsada bay.
Ma qadaynin jarankii sidii laysu qoonsaday iyo wad.
Haye, markaa madaantan baa magaalada la aaminay xaggan Jigjiga Yar iyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi. Iga raalli ahaada bisinkan ka hor dhacay maanta.
Waa wax May waxaad jeceshahayba waan yaan kusoo hormariyo, dabeetana waa adigaa sugi waaye bisinkii xitaa.
Wala way igu simi weyde. Ma waxa weeyaan waa xaaladda iska jirtaba.
Waaya.
Muusanow baa ka dhacay meesha, Muusanow.
Halkee Musanow ka dhacay?
Waa Muusanow, waa qaylo, waa ar, waa tallaayey, muddaba waa socotay.
Waaya.
Midhmidh baanu ogahay anigu. Maanta xarunta tegey madaxweynaha qaranka laba mid ha kala caddeeyo.
Waaya.
Waa kii kala qaaday dowladda dhowr arrimood dhisay xisbiga Waddani iyo Wadajir iyo Waxqabad ka uu baabi'inaya ha caddeeyo. Laba isku wadi kari maayo dee.
Maxaa?
Nina waaranta dhegeyso.
Maxaa kuu sanqalay?
Nina dhagax qura laba shimbireed kuma wada dilo.
Waaya.
Madaxweynaha qaranka waxaa leedahay madaxweyne ama Wadajir iyo Waxqabad baabi'i oo xisbiga Waddani ka dhigtee, ama xisbiga ka tago Wadajir iyo Waxqabad u go. Dee waxa weeyaan laba anis qaba. Wuxuu yidhi niyow labada geni anis geyn jeeb isugu geeyey buu yidhi ee galabta nala joogay ee gaday ka sheekeeyey yaa gabaldeeyey sidiisii niyow gees walba u jeestay wala laba gacmood sheeg anigu kaama gura sheeke buu yidhi ninkii. Waxaa qaba anigu inaanay ku soconaynin laba ef ma inaad laba eef ahaataa.
Ya ma inaad Kalgacayl ka lumisa?
Horta ba joog. Dee ma taadun baad iska wadatay?
Ma inaad laba eef ahaataa?
Taadun ha iska wadanaya, joog calow.
Ka lumisa? Ma inaad libidhaanku waa haade?
Taadun baad iska wadataaye jiirsiinaysaa.
Iga raalli ahow, soco.
Waxaan laba eefaya iyo waxaan aan isqabanayn horta ifahansii dee, dadkuna ay lana fahmaane.
Waayahay, dadka waa fahansiinaya.
Haye.
Waxaa muusanaabay ninkii gaabnaa.
Ma guddoomiye xisbiga Wadan?
Haa.
Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Ninkaasi xukuumaddan ba isaga dhalatay, muxuu la muusanaabaya?
Alabta dhegeyso, ma dhalane.
Waaya.
Oo tii wadda la mariyey dee odayga gawladii.
Waaya.
Waa kii buug isku qaaday, waa kii haddana Kenya isku qaaday iyo William Ruto iyo kiniisadii, waa kii yidhi South Africa qabanayaa ee intuu halkaa baray uu ka digay koonfurta Suudaan ee uu yidhi halkan South Africa miyaanay ahayn.
Waaya.
Waa kii ay ka sii horreysay. Anigu waxay qodobaan cuskiya, waa caddeeya.
Sumad baad u yeelaysaa?
Sumad baan u yeelayaa.
Waaya.
Tii Hindiya ka horreysay ee laga soo celiyey isagoo China kusii dhow gawladii.
Waxaasoo dhan maxay u dhacayeen markaa?
Waxay u dhacayeen asqagii uu qaatiyey Ciro.
Waaya, musanoogan ba lagu celi.
Gawladii dee musnagu wuxuu yidhi waa dowladda beri soo celi, war marada igu qabo, war hay qaawini, war reerkiinina way soo eryadayoo meesha la yidhaahdo Nayu Hargeysa ayaa xisbi ayaa xarunta xisbiga ka fura. Midh iyo midh baa kuraasida loola carara, midh iyo midh.
Waaya.
Wax Suldaan Xiire qaato iyo wax uu qaato Geljire iyo wuxuu Guriji qaato ayaa noqdeen gawladii.
Waaya.
Waa la bililaqaystay dee.
Waaya.
Afar kursi oo iyo laba mushaba wadiga arkay isagoo iyagoo dameer qadiya saarane saasaa loo bixiyo. Waxaa la yidhi daantii Ilaahay ha la geeyey.
Daanta dee waa ti aad sheegaysaa.
Daantii Ilaahay ma
Hargeysa miyaanay daanuun ahayn?
Ya.
Hargeysa miyaanay isku daanuun ahayn?
Maxaa ka dhigay?
Ha.
10 daamoode gawladii.
Maxaa soo eriyada markaa Xirsi?
Waxaa soo eryaday dee reerkii xaggan koonfurta Hargeysa degi jiray.
Waayahay, madaxweyne
Qoraxdu ka soo baxday reerkii degi jiraa soo eryaday.
Madaxweynaha muxuu ka codsaday ninku?
Wuxuu ka codsaday dowladda badh igu soo celi. Dowladda badh Igu soo celi.
igu soo celi. Markaa ma hadalkii
Iyo hay qaawinin, inaadeer hay qaawinin.
Waaye.
Gawladii.
Waay.
Waalina ma ihi, miyir qabna ma ihi.
Waan garta.
Gawladii saasuu dee ku yidhi. Markaa madaxweyne wuxuu halkaana labuu isbarkiye kale, halkaana laba kale yuu isbarkiyey.
Waaye.
Wuxuu yidhi wasiirka sanadkaa dhammaanaya wasiiradu ha u diyaargaroobaan xisaab.
Waaye.
Dee sanad laysku xisaabiyo anigu weligay ma arag gawladii. Dowladduba 6 bilood bay xamxaamanayso, 6da biloodoo hore waa la yaqaanaa dee, waxa weeye waa la qabsiga maamulkaa la yidhaahdaa. 6da dambana miisaaniyadda badda kuma jirto, lama xisaabiyo. Wuxuu leeyahay isxisaabiya maqaar buu leeyahay, horta meesha iskaga taga dee. Madaxweynuhu wax badan ha caddeeyo, madaxweynaha qaranku ta labaadna ha caddeeyo, madaxweyne ku-xigeenka halku jira ha caddeeyo. Wuu soo weynaya anagu Maalinteenu halkaa maray aanu sibraarka biyeysanay, fiidkii baan usha soo dhigay anigoo aan raad iyo ruux midna ahayn.
Waaye. Xaguu madaxweyne?
Madaxweyne ku-xigeenkii qaranka. Madaxweynuhu ha sheega meeshuu joogo.
Sababtii berigii aada loo ammaanay qaramayntii la yidhi Cirre isagaa ku xigaba.
Amaanta Waa ta galaafatay, dhegeyso.
Waaye, Ciro cid la ammaano uma baahna.
Uma ba marka aad tahay adigu madaxweyne aadhe, ma ninkaad casaysan baad meesha keensanaysa mise ninkaa fiican?
Dee mee mid iga yara liita.
Dee haa, soo maaha? Waxa weeyaan nina waayo qarannimada iyo dowladnimadaani kuma habboonayn in 10 ninoo ku asraarayo le sidana sidan ka wanaagsan dee dowladdu uma baahna.
Ninku makaa gacanku ka dheereeyey.
Gacanku ka dheereeyo odaygaa gooraytiisii noqotay garan maayee.
Waayahay.
Raad iyo ruux dee reerkoodii waan weydiiyey, waxaan ku dhawaaday Dila, Dilaan tegey dee.
Haye, ilaa Dilaad ka baadha.
Haa, waxay yidhaahdeen waa noo hadalkaaga nacam kuu shee inaan been kuu sheegin.
Nimankii reer Nuur.
Ii kaadi. In yar isug, in yar.
Waaye.
In yar isug. Xarunta xisbigaa timi.
Waaye.
Nin dowladdu iyo inay qaranka iyo ummadda u shaqaysaa loo baahan yahay gawladii. Waxaa weeye marna xisbiga kusii socon maayaan, marna madaxtooyada dee lagu sii socon maayo, marna wadajir iyo waxqabad lagu sii socon maayo. Waa afare hadee ogow.
Waaye.
Waa xisbigii, waa wadajir iyo waxqabad iyo
Waxay waxanoo kooxaa markaa.
Ya.
Waxanoo kooxaa xaggay ka yimaadeen?
Lama garanayee. Xaggana dee waxaa joogta Kahanuura.
Haye, oo xukuumadda la dhinaca.
Oo la dhinaco aan dee weli kala quusano. Waxaa laynoo wadaa waa entertainment weyi.
Waayahay, intaa maka baxday?
Mid yar baan sheegaya.
Ninka la Cali Xaraare halkana ka salaamaya.
Ninkii Warsangeliya Maraykanka inaga soo dacaynan jiray.
Haa.
Waay.
Inaadan dhowr barnaamijkan leeyahay baad qaadata.
Waay.
Gawladii. Adna dee waa iska aamusay, waxaan idinkaas ku qolaa tihiine. Dee faraha ka qaad.
Waana reer Hargeyse.
Haa.
Waaya.
Soo beri dambaan ogaad inuu reer Hargeysa yahay. Haddii waxaan ku moodayay de qoladeennii reer bariye, dee reer Hargeysaad noqota.
Waay.
Barnaamijyadeeda mar dambe dee ha qaadan, haddii kale waxaad tidhaahdaa dee ninkaasaan ka soo xigtay, aniguba kuwan kaa soo xigto halkanaan ka sii daayaa.
Markaa barnaamijyo badan buu koobiyey.
Barnaamijyo badan buu koobiyey oo aan arka. Waxaa ka mid ahaa barnaamijkii la odhan jiray 3G ee aan lahaa lababa waxbay isku haystaan. Isagoo cariya baylu soo daayey. Tan madaxweyne ku-xigeenka aan baafiyeyna iyagoo cariya bayla buu sii daayey. Kuwo kalena waa lay sheega. Mudane, anigu aad baan kuu socda, barnaamijkaaga waa daawadaa. Ninka ugu daawashada badan barnaamijkaaga ayaan ahay.
Kaftanka siyaasaddaad ku xidhantaa.
Maba seegaba gawladii dee.
Xuquuqda bixi baad leedahay.
Xuquuqda bixiyo dee iyadnaas jiirjiirin.
Waaya.
Waaya.
Cali Xaraare waa xasuusinayna, waxaan leenahay intellectual propertygu waa muhiim, waxaan leenahay xuquuqdeeda bixi. Cali Toolaalkan baaq baad ka dirta, aad tiri madaxweynuhu dee qoyskii waa inuu gurmadaayo, kasoo jawaabaayo, tacsi xoogana bixiya. Baaqii madaxweynuhu xalay waa ku dhegeystay, baaqii si culus buu uga soo jawaabay. Muuqaalkan baa inoo sheegaya madaxweynuhu $20,000 ayuu qoyskii gaadhsiiyey, wuxuu soo dhiibay ugaaskii Arab. Bal waa kane in yar muuqaalkii nala eega madaxweynuhu tacsida kusoo dhiibay.
Soo idiima muuqato ya? Waa aragtaan, waa tacsidii madaxweynuhu u soo dhiibay carruurtii geeriyootay hooyadood, iyadaana ku wareejinayaa, waana $20,000. Madaxweynaha iyo wasiirada keenayna aad bay u mahadsan yihiin. Walaashay qabaadeen.
Waayo Calow, baaqaagaa madaxweynuhu kasoo jawaabay, sidee baad u aragtaa?
Aad iyo aad baan madaxweynaha qaranka aan ugu hambalyeynaya, uguna ammaanaya. Baahida dadkiisa inuu ka jawaabo oo si degdega weliba uga jawaabo, aad baan usoo dhaweynaya.
Waa gobonimo.
Sidoo kale waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraya maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa oo isaguna xalayta lacag u geeyey Reerkii dhibaatadu gaadhay.
$10,000.
Baaqa waxaa hadhay bulshada inteeda kale iyo shirkadaha iyo weliba qurba joogta.
iyo shirkadihii
Waxaa leeyahay reerkaa horta guri ha loo dhiso, gabadha ha loo dhiso guri. Gurigii horena de kolley kira igu jireen.
Qurba jooganku daawada maxaad iyaga u diraysaa?
Khasaaraha gaadhay gurigaa la gubay, gurigaana ha bixiyeen, kana ha la dhiso. Hore halkan waxaan uga baahiyey isaguna ninkii Burco reerkii uu carruurtu kaga gubatay. Hal qof oo kale oo ka hadla yidhi ha la caawiyo Ma jirin.
ma jirin.
Waa laga jawaabay taana. Guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo ciddii kale ee ka jawaabtay ee hawshaa dhammaysay waxaan leeyahay waa u ducaynaya.
Beeshii aad afhayeenka u ahayd aad oran jirtay lacagta barna way barkataa, barna lugahay dhigtaa, ee meel kasta way iska dhigtaa, iyaga baaqii qurbajooga miyaad gaadhsiinayn oo dadkan qoyskaa musiibada ku dhacday soo caawiya miyaad lahayn?
Ma horta anigu beel gaara dee abaari maayo, bulshada oo dhan baan ayaan ayuu taa u sheegaya.
Anaa haddaba anaa ku abbaaraye, beeshaad afhayeenka u tahay maxaad ka keentay adigu markaa?
Beeshaan afhayeenka u ahay dadkii iyo bulshada horta marka hore la mid taha. Marka iyaga wax gaari soo galaan.
Lama mid ahe, adiga yidhaahda lacagtii Isaaqba iyaga hayee.
Waa run, lacagta dee layska bixbixin maayaane. Waxaa loo baahan yahay.
Tani laakiin waa halkii habbooneed ee lagu bixin lahaa dee.
Ma halkii habbooneed ma taha? Beel ahaan baana dee ku habboonayn inaan ku idhaahdo ka qayb qaata.
Sax waay.
Laakiin bulshada ay ula siman yihiin.
Si guud baad u sheegaysaa.
Si guud baan u sheegaya.
Haddaynu isfahanay. Waayahay. Waxaa maanta hadlay mujaahidkii weynaa ee Cabdulaahi Darawal. Wuxuu yidhi 30 sano kuwii aanu dalka ilaalinayn
ka weyteynaynay.
Ayaa maanta taladii ku raaxaysanaya.
Waa caynkaa.
Dee hadalkaasi ma qabiil buu jeeday mise dad buu jeeday gooniya?
Ma ciddu doonaha u jeeday horta guddoomiyaha waa ku raacsanay hadalka. Waana ku hambalyeynaya.
Maxaad ku hambalyeynaysaa? Macnaan casun baad halkaa ka arkaysaa?
Maya, dhegeyso, wuxuu dhowr iyo 30 sano dadkeenu ka horjeegnay dowladda ayaa maanta shukaanta u haya. Waxaa uuna naga galan oo keliya waxa weeye Hanugu ridine gaadhiga quyar nagu wada kawladii.
Maxaa talo makaa u bidhaamay?
Ya.
Maxaa u bidhaamay?
De waxaa u bidhaamay, waxaa dadkaba u bidhaamay oo dee Cabdullaahi Darawal iyo ragga lamidkii dee waa kusoo tabcaan dalka, laakiin maanta raggaan kuna tabcin, waddana u soo marin oo Jaamac Gaabuushiya wax la mid ah ayuu dee arkay iyo dee dad la mid ah iyo Xasan Ogaal. Kawladii. Labadaa nine Muuse Cabdallah ugu sii daran baa arrinta. Kawladii. Waxaa weeyaan in magac qabiil lala soo baxo waa wixii qarankii Soomaaliya dumiyey. Waxaan leeyahay bahasha way idinku cusub tahay, way idinku cusub tahay, bahasha marada yara saara. Anigu waa.
Waayahay. Si wacan baan kuu fahmay. Wuxuu kaloo walaac weyn ka muujiyey xisbigii mucaaradka ahaa ee ka ah. Wuxuu yidhi ruuxa mucaaradooda layskuma hadlayn karee, dalka mucaaradka loo doono. Bal arrintaa ka warayada.
Waxa weeyaan markuu leeyahay dalka layskuma hadlay kara, mucaarad ha loo doono, marka hore laba xisbi oo muxaafida inay yihiin dee dadkii oo dhan baa og. Cabdullaahi Darawal waxaan leedahay adigu meel ku biiro. Qoladii hore ee halkii sii joogtay waxba shidi kari weyde. Bal adigu qolada muxaafidiintaa ku biir ama qolada mucaaradkaa ku biiro, dee meesha istaan meel dhexe intaad istaagto eedhe dee inaad adigoo danahaagii wataa oo guri aan iminka aan arkay waxaad gurya dhisanayso oo aad maanta tacab hor la bilowday, adaga dee hanugu meelaynin meel
Qorfo.
Inaanu iminka kow ka bilaabno aanu qorfo iyo abaar iyo aanu maro, dee hanugu kalifin. Iminkaa tacab cusub bilowdaad gurya dhisanaysaa.
Waayahay. Salaaddii waa laadimee, intaan qiimadda gaadhin hal su-aal baan ka gaadhsiinaya.
Waa garta.
Wasiirkii diinta iyo awqaafta iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta qolo waxaa jirta ka cabanayso wadaaddaa. Maxaad ka waraysaa, Calow?
Waraadhe, meesha isku soo ururiyo meeshii danay noqota. Kawladii. Waxaa weeye wasiirka diinta iyo awqaaftu wuxuu shaaca inooga qaado, inoo sheegay in wax kale dee maaha, wax cusubna inooma sheegin, wax kale inooma sheegin, diin cusubna dee ma keenin. Wuxuu inoo keena mabdi'ii inuu hirgeliyo oo uu waddadii.
Mabda'u dee muxuu ahaa?
War waad garanaysaa, maxaad adiga xijin?
Dee balhaa dadka u sheeg.
Waa Laynoo badheedha. Badheedh wey.
Ma ictisaamtiiba?
Diinna muu soo qaadan, wax kalena muu qaadane, barnaamijkii Ictisaam ku shaqaynaysay ay xukuumadda qayb kaga noqonaysay ee lagu 5ta sane soo socdaa lagu shaqaynayey ee la diyaarinayey ay soo diyaariyeen ragga ay ka mid yihiin ragga dee aan garanayo dee ya inaan sirtii garanayo kuma sacabeeyo wala suniya booqooshanay.
Bal noo sheeg raggaa dee.
Sooriye kuma moodo.
Bal noo sheeg raggaa.
Wuxuu yidhi wala suniya booqooshanay, sooriye kuma moodo, wala ninaan sirtii garanayo kuma sacabeeyo. Waxaan leedahay waanu isfahmaynaa, wala ninaan sirtii garanayo Kuma sacabeeyo, layga heli maayo aniga.
kuma sacbeeyo.
Wadaadada ka hadla ee kale aad baan u hambalyeynayaa, waxaad samayseen ka horteg wanaagsan. Barnaamijkaasi waa wahaabiya, wahaabiyana waa la dagaalamaynaa ilaa iyo inta ugu dambaysa, qasharka u dambeeya aynu ridayno. Hawshaasuna socon mayso. Wadaadadana waa hambalyeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.